Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayaarta waad nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka aan kulena maalin baad nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa baryahan waxaa socday dagaal aad u culus oo ka socda gobolada Hiiraan iyo Mudug. Haddana waxaa bilowday dagaal kale oo kasii culus. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaana ka tegay magaalada Muqdisho ayaa ku biiray dagaalka Dhuusamareeb, kuwaasoo dhulka maray muddo 14 sano ah kadib. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa nin ka tirsan 47da qofood ee Mareykanka lacagta ku dhacay oo laleeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guriga loo dhisay ee lacag ugu deeqay, sidee ku dhacday taas? Ayadana jawaab ayaan ka bixin doonaa. Marka haddaan ku hormarno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka baxay magaalada Muqdisho iyo xildhibaano la socda oo kamid yahay xildhibaan Dhegdheer, waxayna gaareen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo ayagana muddo 14 sana kadib dhulka ku maray lug, oo weliba ciidamadu si ay uga baxeen magaalada Muqdisho oo maray Hiiraan oo dhan, oo maray Galguduud iyo Gurceel, Dhuusamareebna gaaray. Waa taariikh markii ugu horreysay 14 sano kadib ururka Al-Shabaab ay haysteen in laga saaray dhulkaas oo laamigana si toosa u shaqeynayo. Ciidamada dowladda federaalk Somalia waxay isku diyaarinayaan guluf dagaal oo lagu qaado magaalooyinka Ceelbuur ilaa iyo Galhareeri ilaa iyo Xardheere iyo meelo kale oo fara badan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hadda waxaa ku biiray qabiilo kale oo Soomaaliyeed oo iyagana dagaalka si toos ugu biiray. Ciidamadaasna waxay kaabi doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaas joogo iyo dadka macawisleyda oo is abaabulay, kuwaasoo ayagana halkaas ku sugan deegaanada Dhuusamareeb u dhow. Marka dagaal ayaa ka dhacay meelahaas meel u dhow shalay galabkii. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ku guuleystay dagaalkaasi, waxayna ka saareen ururka Al-Shabaab tuulooyin hoostaga degmada Dhuusamareeb, kuwaasoo ayagana markii dambe dhankaas oo Ceelbuur usii siqay, oo haddana waxaa leeyahay waxay usii socdeen Ceel Garas ilaa iyo Ceel Qooxle ilaa iyo dhulkaas, maxaa la yihahdaa, Ceelbuur ilaa iyo Galhareeri ilaa Jacre ilaa Bergaan ilaa iyo Coosweyne. Ciidamada dagaal aad u culus ayay u diyaargaroobeen. Dhulkaasna waxaa leeyahay dhul aad u ballaaran oo ururka Al-Shabaab ay ku fadhiyaan. Haddii marka aan qiimeyno, hadiiba magaalada Muqdisho ciidamo ka baxay ee Dhuusamareeb dhulka ku mareen, waa wax badanaa isbedelaa la dhihi karaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dagaal aad u culus ayay halkaasi ugu diyaar garoobeen. Muddo fara badan ayaa la dhahay qabiilaadka Soomaaliyeed dagaalka ayay u diyaar garoobeen, haddana qabiilo kale ayaa dagaalkaasi ku biiray. Xalay waxaa shiray beelaha Mudulood oo ku shiray magaalada Muqdisho, ayagoo go-aan ka gaaray inay ururka Al-Shabaab si toos ula dagaalamaan, ayna ka xoreeyaan dhulka ururka Al-Shabaab ay ka haysato beelaha Mudulood, kuwaasoo ayagana aada isu diyaariyey. Xildhibaan Isheeg Xadole oo hadlay xalay wuxuu yidhi: "Anagana lama dhaafayo, haddii aan iska aamusnana waxba noo matarayso. Beelaha Soomaaliyeed way iska xoreynayaan ururka Al-Shabaab, anaguna waa inaan u diyaar garownaa." Marka wuxuu yidhi: "Haddii anaga aan dagaalkaas aan ka qayb gelin, wax noo suuragelaya malahan." Muddo fara badan ayaan halkaas ururka Al-Shabaab shacabka ku dhibaateynayeen, baadna ka qaadayeen, dhulkeena iyo hantideena ku qaateen, guryaheena iyo beeraheena ayay qaateen. Marka wuxuu yidhi: "Waa inaan u diyaar garownaa dagaalka," siduu hadalka u dhigay. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan maxaa kusoo beegay beelaha Soomaaliyeed? Waxaa laleeyahay dadka horta qaar waxay leeyihiin waxaa kusoo beegay culeys kaga yimid dhanka Al-Shabaab oo beelaha Soomaaliyeed ay aada u kululaadeen, muddo fara badanna ay dhibaato fara badan ka dareemayeen, iyadoo halkaas cadaadis kala saaray shacabka ay ka kacdoomeen. Marka dadka waxay isweydiinayeen muddo 14 sana ah kadib maxay shacabka u kacdoomeen, marka hore maxay u kacdoomi waayeen oo dagaalka ay u geli waayeen? Marka hadda waxaa leeyahay abaarihii iyo ururka Al-Shabaab iyo sakawaadkii iyo barnaamijyadii iyo wixii isku soo biirsaday, saas darteed ay shacabka u kaceen. Marka Galmudug waa isdiyaarisay, Hiiraanna hadda inteeda badan dhulkeeda way xoreysatay. Hiiraan meelaha ay ka joogeen ururka Al-Shabaab laga saaro deegaano u dhow Buulo Burte, deegaano u dhow ayagana Maxaas iyo Moqokori, ilaa iyo dhankaas Awoorey meel la yiraahdo, ilaa Booco, ilaa Halgan, ilaa iyo dhulkaas oo dhan waxaa laleeyahay ururka Al-Shabaab waa laga saaray. Haddana waxaa ka taliyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda, kuwaasoo si toosa halkaas u maamulay. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Bixi ayaa sheegay in dagaalka ay ku guuleysteen, ayagoo ku dilay dad fara badan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan. Halkaasna wuxuu dhahay: "Dagaalka ayaan kasii wadi doonaa maalmaha soo socdan, meelo fara badan ayaan qabsan doonaa." Kuwa Galmudug ayagana waxaa leeyahay way diyaar garoobeen oo dagaalka si toos ayay u galeen. Xildhibaano ayaana ku biiray, markii horena xildhibaano kale ayaa halkaas ku sugnaayo deegaanada Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo waatay tageen Alcadaala iyo rag kaleeto ay tageen. Marka Sadiq John ayaa kamid ah halkaas ragga tagay oo asagana ahaa jiray taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Rag fara badan ayaa dhiirigelin u sameynaya. Wasiir TikTok ninka loo yaqaano oo wasiir gaashaandhigga isaga asagana dagaalka uu ku biiray. Ninka aad iyo aad asagana waxaa leeyahay safka hore ayuu ku jiraa, sawiraantiisa meesha ayaa ka arki doontaan. Marka wax badanaa isbedela leeyahay, dagaalkuna weji kale ayuu yeeshay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa leeyahay haddii saan ku guuleysato wax badan ayaa u qabsoomi doono muddooyinka soo socdo. Marka waa arki doonaa dagaalkaas iyo meesha la gaaro. Deegaanada dadka soo jeeda Ceelbuur ilaa iyo Galhareer dhulkaas ayagana ku bireen, ilaa Ceel la helay, ilaa iyo Ceel Qooxole, ilaa Ceel Garas dadka kasoo jeedo dhan way ku biireen leeyahay dagaalka.
Wax badan ayaana maalmaha soo socda isbedeli doono. Dhulkaas haddii laga soo saaro ururka Al-Shabaab, waxay noqon doontaa dhammaan guud ahaan gobolada Galguduud iyo Mudug in laga soo saaray si toos ah, gobolka Hiiraanna laga soo saaray. Marka halkan waxay usoo jeesan doonaan markaas Jubbooyinka iyo Baay Bakool ayay isugu soo aruuri doonaan. Halkaas ayay xaaladdu ku dambeyn doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka wixii wararkaas kasoo kordho iyo dagaaladaas waan ogaan doonaa. Waxaa laleeyahay raggii lagu xiray Maraykanka ilaa iyo adiga toddoba qofood lagu xiray, saddex qofood dumar ayay ahayn, afar qofoodna waxay ahayn rag. Marka afartaas qofood oo rag ahaa mid ka mid ah waxaa laleeyahay wuxuu lacag usoo diray Maxaa Cabdullaahi Farmaajo tabarucaada guriga Xabiibul Malaayiin oo barnaamijkiisa aada u socday muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo iyada ugu dambeynna meel cidlaa ka baxay. Waxaa laleeyahay Qadar Jigre Aadan ninka la yiraahdo waa nin 59 sano jir ah. Waxaana leeyahay wuxuu lacag ka dhacay 250 milyan ah, isaga iyo 47 kale oo Soomaali Maraykan ah ayaa lacagtaas dhacay. Waxaana lagu haystaa laleeyahay in lacagtii ay dhaceen. Qadar hadda iyo rag kale oo fara badan oo lagu xiray magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaana laleeyahay aad iyo aad ayaa isheeg maxkamadda loo soo saari doonaa, howl badan ayaa ku socoto. Ninkaas waxaa leeyahay wuxuu $1000 u dilay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa. Waxaanu dhahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa nin fiican oo wanaagsan, asagoo ima garanaya, aniga ayaa garanaya. Bartiisa Facebook ayuu soo dhigay, waxaana ugu deeqay ayuu yiri lacagta guriga lagu dhisay, lacag $1000 ayaan farta ka saaray oo na u diray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo akoonkiisa. Marka ninkaas maadaama lacagtaas oo diray, waxaa laleeyahay isagaba lacagtaas si qaldan ayuu ku keena laleeyahay, oo lacaga COVID-19 loogu talagalay ay isdabamarin ku sameeyeen isagii 47 kale oo Soomaali ah. Qaarkood waxaa laleeyahay waxay ku sugan yihiin dalka Kenya, waxay samaysteen guryo, dabaqyo ayay gateen oo bildhimo waaweyn ayay ka samaysteen. Qaarkood waxaa leeyahay sharciyada ayay bedesheen oo Kenyaati ka dhigteen, qaarkood Muqdisho meelo kale ka degeen, qaarkood Jigjiga iyo Goday ayay ka degeen. Marka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan corruptionka musuqmaasuq waa lagu yaqaanaa, meelo fara badan ay dhibaatadaas iyo corruptionkaas u geysteen. Marka waxaa laleeyahay marka dadku waxay isweydiinayaan lacagtaas ninkaas loogu deeqay, dad kaloo fara badan oo lacag ku deeqay, lacagihii xaggay ka baxeen? Dadka hadda suuqa waxaa ku jirto lacagihii Maxaa Cabdullahi Farmaajo loo aruuriyey in la musuq maasuqay, rag fara badan ay musuq maasuqeen oo ay gacanta ku dhigeen. Nin shiiqa oo Canada joogo oo asagana shiiq mar walba dhaho Maxaa Cabdullahi Farmaajo aad u taageeraa, isaga lacag fara badana kusoo dhacdaa leeyahay, isagana lacagta wuu lunsaday. Waxaa kaloo leeyahay in lacago la lunsaday oo lacagta Maxaa Cabdullahi Farmaajo gurigiisa loogu talagalay waxaa lunsadaa leeyahay ninka la yihahdo Oday oo ah agaasimihii hore madaxtooyada iyo ninka la yihahdo Caliyare Cali oo asagana akoonkiisa lacago badan ay kusoo dhaceen. Labadaas nin ayaa waxaa leeyahay magaalada Muqdisho u qaabilsanaay akoonada Maxaa Cabdullahi Farmaajo guriga loogu dhisayo, inkastoo gurigii aan lagu guuleysanin, warkiisana meesha uu ku dhamaaday. Lacago fara badan ayaa madaxa Maxaa Cabdullahi Farmaajo lagu cunay. Lacagahaasna waxaa cunaa leeyahay Oday iyo Caliyare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo aan weli xilka wareejinin. Waxaa kaloo isheeg asagana lacag aad u badan dhacay ninka la yidhaahdo Oday oo asagana ah agaasimihii hore ee madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo Maxaa Cabdullahi Farmaajo muddo fara badan la shaqeynayay. Dadka akoonada furay ee macnaha Facebookyada iyo meelaha ka baafinayo lacagta aad u badan ee kusoo dhacda akoonadoodana waxaa leeyahay waa ayaga. Marka akoono kale oo ayagana waxaa leeyahay lacag ku jireen waxaa xanibaa leeyahay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, taasoo waxaa leeyahay ugu dambeyn akoono kale oo ayagana lacago badan oo kusoo dhacay oo dibadaha ka yimiday waxaa joojiyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasoo laleeyahay danta uu ka leeyahay lama garanayo, laakiin ayadana waa la joojiyey. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo guriga loo dhisay meesha saas ayuu ka baxay. Soomaalida mar walba corruption iyo musuqmaasuq iyo waxyaaba aan loo joogin waa lagu yaqaanaa. Lacag ilaa dhowr boqol oo kun ilaa 700,000 ayaa macnaha laleeyahay lacagaha la dhacay. 700,000 oo doolarna Muqdisho guri way ugu dhistaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo, inkastoo dadka Soomaaliyeed intaasi ka badan ay la damacsanaayeen eena suurageli weysay. Wixii la dhacayna waxaa laleeyahay meel cidla ay ka baxeen. Soomaalidana corruption iyo musuqmaasuq kama dhamaato, markay lacag aragto weji kale ayay yeelataa. Marka aqeeray waa ku mahadsantihiin barnaamijyadii na soo gaaray, intaas ayayna ahaayeen. Waxaan idinka codsanaya inay YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta nala wadaagtaan. Mar walba warar nagu soo kordhana waa idiin soo gudbinaynaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulanteeda dambe oo xiise leh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.